Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudane barnaamijka Qoraxay Media sida toosta ugu xidhan oo kusoo dhawaada barnaamijkii martida ee Qoraxay Media. Barnaamijka martida toddobaadkan wuu ka duwan yahay toddobaadyadii hore. Waxaa marti noogu ah afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Cabdiqaadir Xasan Biixi Cadaani Hirmooge, oo uu ku noqonayo maalintii ugu horreysay uu barnaamijka martida toddobaad ku noqdo. Daawadayaal, barnaamijka martida marka aan ku furanayno waxaynu dhihi jirnay qofka kumaa tahay, balse Cadaani dhihi mayno toddobaadkan kumaa tahay ee waxaan dhahaynaa Cadaani, kusoo dhawo Qoraxay Media.
Aad iyo aad baan idin salaamay, waan dhowah.
Cadaani, waa markii kugu horreysay barnaamijka martida toddobaadka Qoraxa inaad waraysi mooyey int aad kusoo biirtay. Bal marka daawadayaasha waxaad ka warantaa xilligii kugu horreysay doorkaaga siyaasadeed eed kusoo biirtay.
Siyaasad?
Ha, doorka siyaasadeed ma aha waa kuma Cadaani.
War waa xilli fog weeye.
Bal
Waagaan siyaasad halganka markaan kusoo biiray waan yaraa. Dalkeena markaan joogay waan dareyn jiray, laakiin Xamar baan yaan kaga biiray ururka dhalinyarada Soomaali Galbeed 79-kii dabayaaqadeedii, anoo dugsi dhexe dhigta. 79 dabayaaqadeedii, 70 iyo 80-kii wixii ka dambeeyey maalin kama maqnayn.
Waad mahadsan tahay, afhayeen. Intaas waxaa inoogu ekaanaysaa aqoontii afhayeenka ee dhanka siyaasadda.
Waxay ahayd ururka dhalinyarada Soomaali Galbeed baan kamid ahayd. Ururka dhalinyarada gobolka Soomaali Galbeed xooggii aasaasay buu ahaa Jowxo. Ururka waxaa la aasaasay 79-kii bishii Juun, 84-tii bishii Augustna waxaa la aasaasay ONLF. Ururkaas xubnihiisii xaggaasi intii badneed wuxuu xibsiibteen, xubnihii aas-aaska kaga biiray baan ahaa Jowxo. Sidaan baan kusoo dhex jiray, muxuu ahaayey, muddada iyada.
Waa mahadsantahay, afhayeen. Haddaan barnaamijka usii soconno, bal xaaladda guud ee deegaanka adoo in yar inooga taataabanaya ee maanta uu ku sugan yahay, xaaladda deegaanka dhanka siyaasadeed, dhanka colaadaha qabiilaha, dhanka horumarineed, bal in yar nooga faahfaahi in yar.
Deegaankeenu dee horta xagga deegaanta si xilli barwaaqo uu ku jiraa. Nusqaamo yarar bay leedaho, fatahaadaha jira webiga Shabeelle iyo webiga Ganaana intaba waxaa fatahaad baa laga soo sheegayaa, laakiin Shabeelle aad buu u ballaaran yahay. Dooxada Shabeelle meelo badan buu fatahay gobolkan Shabeelle, Qalaafo, Mustaxiil, deegaanada udhexeeya, meelo kale oo aagaasa iyo degmooyin kale oo fatahaad kooban oo laagi iyo toog ay ku dhaceen wuu jiraa. Hadda waxaa wararka u dambeeyaan maqlay waxaa weeye dhinaca Suufka iyo webiga Ganaane iyo maaragtay inuu fatahaad isna ay ka jirto, xaday dhan tahay ma garanayo. Waxaa kaloo jira ayaxi baa isna weli la sheegahayaa, walow roobabkan badan ayaxa ayuusan wax badan ka qaadi karin. Dhanka kale colaado qabiil baa jira oo labadii sano ee dadku ay nabadgelyada iyo deganaanshaha ku jireen isqaqabsiga iyo qabiilka iyo qabalaha iyo waxanagii iyo annagadu aad bay usoo badatay. Marka Allah inaga qaboojiya, dagaalo qabali ah yaa ka dhacay gobolka Afdheer dhexdiisa, degmada muxuu ahay Raasi iyo Salaxaad, labadaa degmana waa dagaal baa dhex maray. Dhinacan Doolo, bariga Doolo, laba saddex jeer buu soo noqnoqday isku dhex qabiil ah, ilaa afar shan jeer buu dhacay, walow ay dawladdu xakamaysay oo ciidamadu ay farageliyeen halkaas. Marka dhibaatooyinkaas wuu jiraa. Midnimada guud ee dadka Soomaalidu heerkaan rabnay ma aha in tamarta iyo ruuxda midnimada iyo ruuxda siyaasiga iyo ruuxda wadaniyadda Soomaalida heerkaan rabnay ma aha. Marka waxaan is leeyahay taas dawladda ka gaabinaysa, marxalad kala guura Etoobiya maraysa. Marka deegaanka Soomaalida waxay ahayd inuu isku duubni badan iyo qiiro badan iyo soomaalinimo badan iyo soo jeed badan iyo muxuu ahaayey sadbursi iyo wax kororsi uu Etoobiya wax badan baa kaga maqan, inuu sadkiisa soo badsado Etoobiya kaga maqan bay ahayd. Marka sidaasaan u aragnaa, muxuu ahay, marxaladda.
Afhayeen, haddaan intaa kaga soo gudubno xaaladda deegaanka, ra-iisul wasaaraha Etoobiya xisbiyo mucaarada buu iskugu yeedhay iyo xisbigii muxaafidka oo BB oo meesha fadhiyay. Qodobo dhowr uu soo bandhigay, bayaan bay ka soo saartay xisbiyadii ay ku bahowday jabhadda ONLF, xisbiga ay la bahoobeen xisbiyadii awoodda badnaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana hanjabaad ayuu Baraha bulshada soo mariyey oo walow bartiisa Facebook xitaa soo dhigay muuqaal. Marka xaaladda Etoobiya iyo maanta xisbiyadii mucaaradka ahaa si ola challenge garayn karaan amaba ola dhil qaadi karaan baa isleedahay siyaasadda Etoobiya ee kolba dhinac isku rogaysa, walow la sheegay in doorashada iyo in doorashada dib loo dhigo, in dastuurka la fasiro oo fasiraad laga bixiyo, in xaaladda degdeg ee dalka lasii gudbiyo, qodobadii lasoo dhigay ay ahayd, balse ay xisbiyada mucaaradku gaashaanka ugu dureen oo idinkuba ka mid tihiin oona lefaan. See isleedahay dabcan?
Waxaan isleeyahay de kolley baarlamaankan baarlamaankii ay xisbigani soo samaystay weye, xisbi EPRDF laga dhaxlay, golaha federaalkana federationkuna waa golihii laga dhaxlay. Hawshooda way wadanayaan sidaan ku aqaana dhaqanka siyaasiga Etoobiya. Midda labaad, isbahaysiga annagoo kamid nahay AMDF la yihahdo waxay soo jeediyeen xal dhexdhexaada, mayna ku diidin prime ministerka, lakiin xalkay soo jeediyeen wuxuu ahaa ra'yi ay JWXO qabto, weliba iyadoo ay soo jeedisay oo xisbiyadana ay la raaceen, bayaankoodina ay kusoo saareen. Waxaa weeye in muddo kordhinta la ogolaado, in muxuu ahaaye dastuurka aan waxba laga bedelin oo aan la farafaraynin. Xoogag badan baa doonaya dastuurka in la kala daadiyo oo qodobo ayna jeclayn in laga tuuro, qodobo ay jecel yihiin in lagu soo daro. Taa waan diidanahay. Marka inaan dastuurka la taataabanin, in golo la tashi la sameeyo oo xisbiyadan mucaaradka ah laga sameeyo, intooda tabargalka ah laga sameeyo gole dowladda la taliya oy kala tashato waxyaabaha cusub, waxyaabaha aasaasiga ah, waxyaabaha masiiriga dalka taabanaya, inay baarlamaankeedana la tashato, qoladana la tashato, xisbigeedana la tashato, oo ay saameyn mucaarad ku lahaadaan oo ay dheriga wax ka kariyaan. Qodobka afraad wuxuu ahaa inaan xilligan kala guurka ah ee markay dhammaato xilligay dowladdani ku ekeyd, in dowladda sii soconaysa inayna awoodo dheeri oo kale ayna ku darsanin oo xeerar baa la laalay iyo arrimaha intii la yihahdo inaan ballaarsan, inaan suulka loo raacin. Afartaa qodob bay soo jeedeen isbahaysigan ka mid ka ahayn. Afartan idaacadda ka sheegay bay ahayd, bayaankoodana afartaasa ku qoreed.
Afyan, haddaan kasoo gudubnay intaas iyo isbahaysigaas, kulanka ra-iisul wasaare iyo xisbiyada mucaaradka shalayto, jabhadda ONLF iyo xisbiyada xisbiyo kale oo Soomaalida waxay sameeyeen xisbi bahwadaaga Soomaalida. Marxaladihii hore ee Etoobiya isbahaysiga la gelayay, Soomaalidu maynan samaynin isbahaysiga. Marka maanta la dareemay khilaaf siyaasadeed oo soo dhexgelaya Etoobiya dhexdeeda, waxaa la sameeyey ELNIS oo isbahaysi Soomaalida dimuqraadiyadda la yidhi. Kaas muxuu daaran yahay, muxuuse ka dhigan yahay?
Isbahaysiga ururada Soomaalida sidaa wey macnihiisu. Isbahaysiga ururada Soomaaliga waxaa weeye maalinkaan dalka soo gelinay annaga hamiganagu saas ah inaan dadka Soomaalida midayno, xoogga siyaasiga midayno, shacbiga midayno, dowladda iyo shacbiga midayno, dowladda iyo jabhadda midayno, xoogga Soomaalida marxadda inaan la mideeyo, maadaama laisku keen mashquulin jira oo waxyaabaha dib inoo rida isku mashquulin ka mid tahay, waxyaabaha halkan keeni la hadhay isku mashquulin ka mid tahay, dadka Soomaalida ah inay dhinac ka soo wada jeedsadaan, hadday arrimo dhuleed tahay, hadday arrimo khayraad tahay, hadday arrimaha wax la qaybsi Etoobiya tahay, hadday sad maqan soo dhicintiisa tahay, hadday cod mid oo lagu hadlo tahay, hadday ka muuqashada Etoobiya tahay, Soomaali mid ahoon kala hadhadlin oon kala inay jirto. Weli heerkaan rabna ma gaarin. Marka waa hadaf ka mid ah hadaftani isbahaysigaas, waxaa weeye in xoogga Soomaalida la mideeyo, dhulkooda wada difaacdaan, xaqooda wada difaacdaan, dhibaatooyinkooda wada xalistaan, iyagoo mida ummadaha kale ay la dhiilgare, yani ay la looltamaan. Sidaas weeye hadafkaas, waana tallaabo fiican oo bilow ah. Hadda waxaan isleeyahay waxaa lagu dhex jiraa xeerkii iyo barnaamijkii iyo hab dukumentiyadii ku shaqayn lahayn. Guddiyo farsamo oo isbahaysigan ka kooban ayaa ku dhex jira oo soo saari.
Saas ayaa doorashada ku geli doontaan?
Doorashada sidan ma si kasii ballaaran baan ku gelaynaa.
Xisbiye kasii ballaaran.
Isba kasii ballaaran.
Laakiin ka deegaan ahaan marka la yimaado, sida ayaad ku geli doontaan doorashada?
Doorashada si midaysan baanu ku gelaynaa oo ahdaafta doorashada aan midayn, waxaan doorashada ka rabno, dowladda aan rabna noocay rabtahay, siyaasadda aan rabna ay fulinaysa noocay tahay, horumarinta dhaqaale aan rabna noocay tahay, ta amni aan rabna noocay tahay, midda siyaasiga aan rabna noocay tahay, wax la qaybsiga noocaan ku hamiyeyno, meeshaan haabanayno, waxaasoo dhan la sargooyo.
Waa mahadsantahay, afhayeen. Haddaan u leexano barnaamijka dhankiisa kale, xaaladda xiriirka jabhadda iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya aan idhaahdee, waxaa la ogaa in dowladda hadda ka talisa dowladda Soomaaliya waxay soo dhiibtay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Golahooda wasiiradu waxay sidoo kale ku dareen ONLF liiska argagixisada. Ilaa hadda golaha wasiiradu maysa fadhiisan, mayna ka saarin. Xilliyo qaar barnaamijyo mas-uuliyiinta ka mida dowladda Soomaaliya laga qaaday waxaa la yidhi waxay Afka ku dhufteen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax asaga ayaa isoo dhiibayay, waase hadalka ayay ka u dhigeen. Jabhadda ONLF jawaabo badan mayna ka bixinin oo xiliyadan dambe hadalladu soo baxiyeen. Xaaladdaas ayada maxaad ka dhigi kartaa?
Waxaan ka dhigi karaa, horta waa la ogaa Cabdikariin Sheekh Muuse soo dhiibidiisii fadeexaday ahayd iyo cidda gashay iyo waa la ogyahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, xukuumadda dowladda maaha, dowladda shacbiga Soomaaliyeed baa xukuumadda federaalka, Farmaajo iyo xukuumaddiisa ka hooseysa ayay ahaayeen. Xukuumaddii ugu horreysay ee Afrikaana ee caalam islaama ee aan Etoobiya ahayn ee ONLF argagixiso ku tilmaantay ahayd. Xukuumaddii ugu doqonsanayd ee ugu wadaniyad darayd ee ugu cadaalad darayd ee ugu fulaysanayd ee ugu been badnayd bay ahayd. 189 dal baa ka tirsan United Nation, hal dal oo nagu yidhi weligan argagixisaa tahay ma jiro. Qoladii noogu sokeeyeysneyd baa samaysay. Marka xukuumad taariikh fiican ma aha. Ha yeeshee xukuumaddaas Eritrea iyo guddoomiyahanagay ku kulmeen, inay ka noqonayaan bay sheegeen, muxuu ahaa arrintii, oo xal raadinayaan, annaguna aan Muqdisho nabad ugu soo noqono oo dembigay naga galeen laga cafiyo. Shuruudaa lagu xidhay ma ayna fulinin. Mar kalaa la kulmay haddana sanadkii 2018-kii, guddoomiyihii Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, halgame Maxamed Cumar Cismaan bay haddana kulmeen. Intii bay haddana dalbadeen arrintii khaladkahay waan saxaynaa, gefkaan ONLF ka gallay, ta kalena cudurdaar baan ka dhiibaynaa, idinkuna soo noqda, hana laga cafiyo wixii hore u dhacay. Mar kale xogayihii ururka oo guddoomiyaha hadda ah iyo wafdi uu ku jiraa ayaa Addis Ababa lagu kulmay sanadkii 2019-kii. Haddana arrintii in dib laysu boogadhaydo waxba way ka qaban waayeen. Shardigu muxuu ahaa? Inay khaladkay sameeyaan saxaan, inay gefkii ay meesha ka saaraan, inay go-aankii iyo warkii baayikha ahaa ay idaacadaha ka sidaayeen inay ka noqdaan oo ay cudurdaar sameeyaan ayay ahayd. Ma ayna samaynin. Mar kale haddana xogayaha diblomaasiyadda ONLF, hadda guddoomiye ku-xigeenkeena, iyo Addis Ababa ku kulmeen, hawlo yaa laysku ogaa, waxba kama dhaqaaqin. Marka qoladani waxay Qalbi Dhagax ka sheegtana waa been, ballantay qaadana waa been, wax wax ka qorana ma jiro. Annaguna saasaan u qayrsan lahayn, saasaan u qayrsan lahayn. Dadka Soomaaliduna waa ogyihiin xaqiiqadeeda. Dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta iyo saxafiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo dadka madaxa bannaan, activistiyaasha iyo wadaniyiinta Soomaalidu way og yihiin dowladdan qowlkeeda iyo falalkeeda iyo si ay isaga wada hor imanayso. Taliyihii nabad sugidda oo waxaan arkay anigu cafis dalbanaya, waa horumar weyn baan idhi inuu khaladkooda intay qirtaan ay dalbadaan. Intaa inay sameeyaan baa laga la'aa. Marka maxaan oga jawaabi de annagu? Waa la arkaa dhaleecada ku taalla, waa la arkaa. Marka maanaan qayrsanayn.
Soo dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo saameyntii xidhaygiisi qabashada ahaa, door intee leeg ayaad ka ogeyd?
Aad baan ula socday anigu. Markii saacaddii la qabtayba warkuu isoo gaadhay. Reerkiisaan ku xidhnaa, isagaan ku xidhnaa, meeshii la geeyaan ku xidhnaa, xubno mas-uuliyiin oo dowladda Soomaaliyaan ku xidhnaa, xubnihii daba ordayey ee u gurmanayey xubnaha ONLF ee magaalada Muqdisho joogay, xubnaha gobolka Mudug iyo Gaalkacyo joogay, taana ula socday. Qofkii ugu ula socosho badnaa baan ahaa. Marka aad baan ula socday. 9 saacadood ka hor baan ogaaday inay go'aansadeen inay dhiibayaan.
Asaga Cabdikariin Sheekh Muuse?
Haa.
Marka waxaa la dhihi karaa hadalkoodan ay iska leeyihiin baarlamaan qayb ka mid a saraakiisha sare ee Soomaaliya kasoo baxday ee ay leeyihiin Cabdikariin Sheekh Muuse asaga ayaa isdhiibi jiray, waa mid ay ku raadgadanayaan.
Isagaa isdhiibayay?
Asagaa isdhiibaya, haa.
Haddaa maxay ku ceebeen hadduu isagu isdhiibayay? Ma midda kale, ma Etoobiya asaga miyaa u kala turjumayay? Etoobiya miduu 40 sano la dagaalamayay ee reerkoodu deganaa, ee reerkooda xasuuqday, ee shacabkiisa xasuuqday, ee jawxa dagaal kula jirtay, ee uu yaqaano, ee uu boolis ka soo noqday, ee uu maamulka muxuu ahay Wardheer ka soo mid noqday, ee hogaaminta ONLF ahaa, ee Etoobiya ay tooshka iyo dahab ku diidaysay ahayd, ma afar Xamar joogta yaa uga turjumaani lahayd?
Haddaan dhanka kale u gudubno, afhayeen, dowladda Soomaaliya liiska argagixisada idinku wasiiradeedu baarlamaanku inkastoo diideen idinku tilmaameen, haddana magaalada Muqdisho ee xarunta caasimadda Soomaaliyeed shirar ururka ayaa ka dhaca mar walba, oo shir weyn oo caalami oo hoteelada lagu qabsanayo. Xilligii August la xusayey aasaaskii ururka, shirar xilliyo dambe lagu qabsanayo, shirar badan baa ka dhaca. Dabcan se Ay isku waafaqeen.
Shacabka Soomaalida wuuna taageersanaa. Dhiibista Cabdikariinna wuxuu ka sameeyey waad ogeed, Gaalkacyo wixii laga sameeyey waad ogeed, Xamar wixii laga sameeyey waad ogeed, Kismaayo wixii laga sameeyey waad ogeed, Baydhabo waad ogeed. Baydhabo ayaan odhanay meesha la yidhaha Dhobley, meelo badan oo dhulka Soomaalida waa laga girgirsay, caasimadaha dibadda oo dhanna waa laga banaan baxay. Shacbiga Soomaalida 30kii sano een halgamaynay shacbigiina garab taagnaa, ka gudaha jooga iyo ka dibadda jooga, oo qaaraanka iyo banaanbaxa iyo arrinta diblomaasiyadda nala fuliya, iyo ka gudaha dalka jooga oo gudbinta iyo taageerada dhaqaale iyo gaadiidka iyo hawadinta iyo dhakhtarinta nala sameeyoha. Marka shacabka Soomaalida annagaa kaga taageero badan xukuumadda Muqdisho.
Waa mahadsantahay, Afhayeen. Haddaan dhanka deegaanka iyo siyaasadda gobolka usoo leexano, barnaamijkii ururku wuxuu soo bandhigay barnaamijyo siyaasadeed, wuxuu soo bandhigay habku doorashada ooga qaybgeli lahaa, wuxuu soo bandhigay habkii u xalin lahaa khilaafaadka deegaanka. Idinka iyo dowladdu, maadaama barnaamijyada oo aad soo wada bandhigteen ood caddayseen, saad adiguba saxaafadaha qaarkeed u sheegtay in aad kaalin lixaad aad rabtaan inaad ka qaadataan diminta colaadaha khilaafeedka, dowlad deegaankuna sidoo kale wuxuu sheegayaa in ayaguna kaalin lixaad la rabaan inay ka qaataan. Maxaa jira oo sababay in loo xakamin waayo colaadaha deegaanka Soomaalida ka jira? Sababtu waa maxay ugu weyn?
Khibrad la'aan baa ka buuxda dowladda. Dad weligood dad mayna maamulin. Marka dabeecadda dadkeenna iyo qabaa'ilka iyo isku qabsiga iyo sida loo xaliyana khibrad uma laha. Jabhadduna access badan maynu u helin oo gaadiid iyo dhaqaale iyo wixii bay u baahatay. Dhowr jeer baan u gurmanay, waan soo dhaweynay, marar xataa dowladda qaar dhibsatay, marar kale dhexdhexaad bay ka ahaayeen. Marka in aan wadajir oga shaqaynin bayd intaa in le ma socoteen.
Marka wada jir la'aanta ayaa keenaya khilaafadu sii durugto.
yaa Iyo waxaan is leeyahay dowladduna siyaasad bay ku mashquulsan tahay. Dadka Soomaalida aada gudihiisa uguma mashquulsan. Shirar iyo Addis Ababa iyo wixii iyo muxuu ahaayey sii duul iyo soo duul, arrimahaasay ku mashquulsan yihiin.
Dhanka kale, Addis Ababa haddaan u leexano, waxaa jira mar walba oo deegaanka Soomaalida khilaaf siyaasa soo dhex galo, dhanka Addis Ababa ayaa lala aadaa. Waxaa jira qolo isbedel doon deegaanka isku magacaawday oo tviyada Etoobiya la hadlaysay, sheegaysa inay isbedel rabaan. Marka maxaa sababaa isleedahay mar walba oo deegaanka khilaaf siyaasadeed soo dhex galo in Addis Ababa loola ordo oo aan halkan deegaanka gudihiisa lagu xalin?
Waa arrin ay la qabsadeen. Waxay la qabsadeen inuu macallin Addis Ababa jooga kala saaro ama askari adari jooga inuu kala magacaabo. Marka arrin saxa ma aha. Inay dadka Soomaalida asbaabahan nabadda u qaadanayna ka mid bahayd inay dadka Soomaalida guryahooda sayid ka noqdaan, iyagu ay xallin karaan, madaxweynahooda bedeli karaan, ku kala saari karaan, iyagu la xisaabtami karaan, doorka ay dowladda ku leedahay dhexe uu yaraado oo meesha ka baxo. Ummadaha quman ee lugahooda ku taagan Etoobiya iyagaa ismaamula. Innaga laga soo bilaabay TPLF 94-tii markay ONLF dagaalka ku qaaday, madaxweynihii ugu horreeyey iyo baarlamaankii ugu horreeyay aan si sharci u dooranay. Madaxweynihii ku xigay baa si sharci u dooray, Xasan Jire. Wax ka dambeeya sharci u dooranay ma jiro. Kulligood khayr sharci bay ahayn.
Marka maadaama Marka sababta ayaa keenaysa leedahay?
Kulligood khayr sharci bay ahayn. Laba alifle TPLF baa magacaabi jiray ama xafiiska Addis Ababa baa laga soo magacaabi jiray, hebel baa ay watay iyo bahalkii bay watay. Marka culture-kan waa culture ay qabadsiisay xukuumaddii EPRDF iyo taliskii muxuu ahaye TPLF iyo madaxdii hore iyo muxuu ahaye systemka Ethiopia inagu maamuleysay 27kii sano u dambeeyey ayaa wuxuu ahaa: adigu wax ma garanaysa, annagaa kuu garanayna, meesha annagaa ku habboon. Marka ismaamula waa tahay, annagaana ku maamulayna. Marka dhaqankaas waa kaa ONLF diidan tahayna kaa weeyaane in dalka dadka yaga in kalsoonida lagu soo celiyo. Waxaa ruux Soomaali ahoo fiiri askari Tigre ah, askari Ethiopiana ninuu ka qaaday shaqada mooyaane, xataa nin intuu dhibsado ama xanaaqis casili kuma jiro, nin uu baarlamaankooda saari ama ka dejinayana ma jiro. Laba alifluun bay u deydayayaan. Marka mushkilada cudurkaas waxaa weeye cudurrada aan dooni aan waxaan is lahayn marka ay aad gudaha timaadaan, culaysku Jigjigu usoo wareegi, siyaasaddu Jigjigay usoo wareegi, wada tashiga, muxuu ahaayey, xukuumad bedelidda, xukuumad taageeridda, xukuumad dhisiddu baashi usoo wareegi, laakiin weli huuggii baa suran.
Waa mahadsantahay, Afhayeen. Barnaamijka gunti iyo gabagabadii ayuu marayaa. Haddaan ku siiyo su-aashii ugu dambeysay barnaamijka ama fariintii ugu dambeysay eed gudbin lahayd, su-aalahayga aniga intaas ayay ku egyihiin.
Maxaad odhan lahayd?
Waxaan dhihi lahaa horta Soomaalida colaadii naga daay. Markaanu dagaalamayna ee Etoobiya inaan ka xoreyna doonayna dhaqaalahooda iyo wixigooda iyo magacooda iyo sharaftooda iyo diintooda inaan xoreyna doonayna, maxay u dagaalami waayeen? Haddii dagaalkii saxda ahaa ee kumaankunka nafti hore nagaga shahiiday, maxay u geli waayeen dadku? Hadday dagaal geli karayaan, maxay caruurtoodii la xasuuqayay wixii ugu dagaalami waayeen iyo cadaadiskii iyo muxuu ahaye cadaabkii ay soo mareen in laga dagaalamayo? Maanta caqliga iyo wada tashiga iyo wada sheekaysiga iyo wada doodida iyo dimuqraadiyadda iyo isdhegeysiga iyo ismaqalka iyo isu dulqaadashada inay badatay waa qodob. Marka dadka Soomaalida waxaan leeyahay, dhulkana idinka inagaa le, dadkana inagaa le, ha inaga khasaarinina, waynagu filan yahay. Aan tartiib haddii aan la yidhaahdo khilaafaadkeena karti aan ku xalisano. Ninka Itoobiyaanka inagama caqli badno, inagama xoog badno, iyaynaan caqligaynaan ka sugin Baashi cid kale, aan dhibaatadeena xalisano. Waa qodob. Qodobka kale waxaa weeye aan gacmaha isqabsano, ha la midoobo. Soomaali xaq badan baa ka maqan, ismaamulid baa ka maqan, xorriyatu ismaamul baa ka maqan, sad baa kaga maqan federaalka, khayraad baa ka maqan, karaamaa ka maqan, rool. Qoomiyadda saddexaad baa nahay. Markii waxaa la qaybsanay qoomiyadda 70aad baa nahay. Sidaa uma qalano kala qaybsanaanta weeye. Marka haddaan oon lafnahayna annagaa ugu taageer badan, ugu laandheeraysana. Haddii la midoobi waayo, qolada u dhutinaysa annaga maalin walba waxaan ku celcelinaynaa: warnimaya aan midowno, aan midowno, aan midowno, si dadka kale inoo qadariyo. Marka midnimada kulligeen hal waliba geela 100 bay ku tahay. Hadday cid keligeed 100 noqonaysa, annagaa noqonayna. Marka waxaan rabnaa Soomaalida inay xoogga midnimada wax ku soo dhacsato, oy xil ku soo dhacsato, oy door ku soo dhacsato, oy dhaqaalo ku soo dhacsato, oy dhul ku soo dhacsato, oy sharaf ku soo dhacsato, oy rool iyo door ay ku leedahay Etoobiya kusoo dhacsato, oy qadarin kusoo dhacsato, oo nabadgelyo kusoo dhacsataan doonaynaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, midnimadu sababtaanu hubka u dhigna weeye. Inaadaan dhihin qori baad wadaan, annaga qori idin lama qaadi karo. Inaadaan dhihin muxuu ahaayey astaamahaasaad leedihiinoo waana lagu kiindili oo dhibaata naga soo kiingaadhaysa. Waxaan inuu dadka Soomaaliyeed midoobo oo dib u tashado oo salka ka soo tasho weelkiisa, oo asagu wada hadlo, isagoo mida ummadaha kale wax la qaybsado, aayihiisa ka taliyo. Sidaasaan u qaadanay nabadda. Marka inay nala fahmaan baa nalo ayaan ugu soo jeedinaynaa. Wadaniga Soomaaliga ha ka soo baxo dhufeyska yar ee daalan ee cabsida iyo muxuu ahaayey iyo door la-aanta iyo muxuu ahay karantiilkii lagu sameeyey waagii 20kii sano sidii loo maamulayay, karantiilkii ay ku dhalisay inay dad ka soo baxaan oo gacmaha isqabsano. Fikraddan ifaysa ee nuuraysa ee horumarka iyo soomaalinimada iyo gobonimada iyo sharafta iyo dadnimada Soomaalida ku jirto ee JWXO u muuqatana in muxuu ahaa ay nala arkaan.
Aad baad umahadsan tahay, afhayeen. Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya, Cabdiqaadir Xasan Biixi Cadaan Hirmooge, oo barnaamijka toddobaadka ee Qoraxay Media marti noogu ahaa. Daawadayaal, barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Waa anigoo ah Mustafa Sheekh Maxamed Mustafa Cilmi.